Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahdi Cabdilaahi Cismaan oo uu helinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Ismaaciil Saleebaan Maxamed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda cududa shaqaalaha, haddana ah agaasimaha cusub ee waaxda xidhiidhka gobolada, iyo agaasimihii hore ee waaxda xidhiidhka gobolada, haddana ah agaasimaha cusub ee waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Cadaaladda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay labada agaasime ee xilka la kala wareegayey.
Muddadan xafiiska yimi waxaan u yimi horta marka hore xafiis isku dhex yaacsan oo aan nidaamsanayn. Maanta laakiin waxaad la wareegi doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xafiis nidaamsan oo qurux badan, oo marka laga hadlayo xafiisyada wasaaradda, marka laga yimaado xafiiska DG-ga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, xafiiska afraad ugu qurux badan baa maanta la wareegaysa, oo qalabka yaalla ay qalab cusub yihiin, hadday kombiyuutarada tahay, hadday misaar tahayba. Waxaan u imi xafiis aan lahayn personal, aan lahayn filing system. Dhammaan waxaan ku guulaysanay inaan u sameyno dhammaan filing systemkii, oo aad file walba magaciisa iyo lambarkiisa aad ka helaysid shelfiska hadda marka u tagtid. Waxaanan hadda aanan file weli aanan u samayn wasiir ku-xigeenka wasaaradda, oo de hadda isaguna inagu cusub. Inta hay'adood ee aan la shaqeyno, inta waaxood iyo sectionska koonta waaxdaba, faylashoodii oo numbers leh ayaad u imanaysaa. Waxaan kaloo aan dib u qaabeynay qaabkii fasaxyada loo qaadan jiray, foomkii fasaxyada lagu qaadan jiray, foomkii attendansiga. Sidoo kale waxaanu dib u kicinay finger printingkii oo markaa fadhida ahaa oo aan shaqaynayn, inkastoo ay markii dambena ay bilaabeen xanuunadii COVIDka iyo maxay ahaydey, hadduu ay socoto xumadii iyo magaranaysa oo maxay ahaydey markaa baqdin kale ay jirto. Taas waa xafiiska. Sidoo kale waxaanu muddadaas aan joognay noo hirgashay inaanu shaqaalaha wasaaradda cadaaladda guud ahaan aanu dhisno aqoontooda oo aanu tababarsiino. Tababaradaasoo ay kala qaateen shaqaalaha wasaaradda xarunta jooga iyo shaqaalaha gobollada jooga.
Haddii aan ku soo daadego warbixinta waaxda hadda aan ka wareegaya ah waaxda xidhiir gobollada, waxaa lay magacaabay 13-kii February 2020-ka. Waxaan hayay muddo 2 sano iyo 10 bilooda. Maalintii lay magacaabayey runtii destruction ayay ahayd. Keligay baa lay magacaabay runtii. May lahayn xafiis, may lahayn shaqaale, may lahayn runtii nidaam shaqo oo qof meel fadhiyo bay runtii ahayd. Alxamdulilah maanta laakiin waxaan walaalkii ku wareejinaya insha Allah xafiis dhammaystiran, shaqaalihiisii iyo wixii uu ku shaqayn lahaaba. Ugu horreyn markii waaxda lay keenay, waxaan markii ugu horreysa ka bilaabay inaan bal meesha lay keenay xafiiskeedii, structurekeedii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahayd sida waaxaha kale runtii aan diyaariyo. Ugu horreyn waxaanu diyaarinay doorka waaxda ama waaxda xidhiir gobolladu ay leedahay. Waxaa diyaariyay structureka ay ku shaqaynayso ee shaqaalaha ka shaqayn doona. Sidoo kale waxaa diyaariyay structureka ay gobollada kula shaqayn doonto. Waaxdaas inta badan waxay ka shaqaysaa isku xidhka wasaaradda dhexdeeda iyo sidoo kale gobollada. Shaqada laga qabanayo wasaaradda cadaaladda guud ahaan caasimadda ayaa waxaa laga qabtaa sidoo kale gobollada. Gobolladan waxaa jooga iskuduwayaal. Iskuduwayaashaas waxay mas'uul ka yihiin wasaaradda cadaaladda. Marka waaxdan waxay isku xidhaysay wasaaradda cadaaladda santarka ah iyo iskuduwayaasha gobol.
Dhinaciisa isaguna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.
Runtii wasiir ku-xigeenka waan uga mahad celinaynaa timeka uu runtii saaka soo siiyey waktigan. Labada agaasime ee xilka la kala wareegayana runtii waan uga mahad celinaynaa. Agaasimihii hore ee waaxda cududa shaqaalaha runtii sharaxaada badan iyo haddii allaba kore waxqabad badan buu ka sheekeeyey oo runtii uu soo qabtay. Waana runtii dee wax jira oo waxa weeyaan sida la wada ogyahayba qeybta cududa shaqaalaha ee Wasaaradaha dhowaan baa la abuuray oo wakti kooban bay shaqaynaysay gebi ahaanba Somaliland, laakiin runtii intii ay shaqaynaysay agaasimuhu dee warbixinta uu bixiyey waxaa ka muuqatay runtii inay shaqo badan iyo tacab badanba geliyeen shaqaalaha. Waxaana muhima runtii dee wasaaraduhu waxay ku shaqeeyaan waa shaqaalaha, madax iyo manjaba. Marka in shaqaalaha runtii la kobciyo oo haddii laba kori la dhiirigeliyo oo tababara loo raadiyo, capacity buildingkooda la dhiso, wasaaradda iyo qarankaba muhim bay u tahay. Marka agaasima, runtii waa kaaga mahad celinayna intaad soo shaqaynaysay. Inta dambena kolley dee wasaaraddaad ka mid tahay, waaxna waa laguu dhiibay. Runtii wada shaqayn wanaagsan baan kaa rajaynaynaa. Agaasimaha cusub runtii waan soo dhaweyneynaa. Waa runtii waa nin khabiira oo dee in badan isna kasoo shaqaynayay wasaaradda, waaxa badan soo maray. Runtii maantana de waaxda cududa shaqaalaha runtii halkaa inuu kasii wado oo haddii alaba kuuro yahay halkii agaasimihii hore soo gaadhsiiyey.
Ugu dambeynna waxaa madasha soo xidhay oo halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Runtii labada agaasimaba way ka sheekeeyeen waxqabadkoodii. Runtiina halkaa waxaa ka soo baxday inay yihiin dad competent u ahaa shaqadii ay hayeen oo u qalma, hawl badanna soo qabtay, qarankana u soo shaqeeyey. Waxa weeyaan caqabad bay ka warrameen. Taasi waxay ahayd xagga xafiisyada. Waad aragtaanoo iminka fooqan weyn baa la wadaa. Anigaa ka markhaati kacaya oo anigoo wasiir ku-xigeenibaa xafiis temporary aan weli kusii shaqeynaa. Waxa weeyaan xafiiskaasi markuu dhammaado, insha Allah, waxaanu rajeynaynaa inuu ruux waliba iyo agaasi waliba uu helo xafiis ku filan. Waxa weeyaan inagu dalkaynu u shaqaynaynaa. Waxaa laga soo bilaabay dhulka in lagu shaqeeyo, caananiido wax lagu soo barto. Maalinba tallaabaynu soo qaadaynay. Maanta maalin aynu ka qurux badanay ma jirto. Fooqyadanaynu ku shaqaynaynaa, hoolka aynu ku jirro siduu u quruxda badan yahay weydi ka arkaa. Taasina waxa weeyaan waxqabadka xukuumaddeenna iyo maxay ahayd idinka oo qurxiyey dee shaqadii laydii dhiibay. Wasaaraddeenna shaqada loo dhiibay waxa weeyaan shaqo aada u adag oo ah samaynta shuruucda cadaaladda ee ay ku shaqaynayso qeybta garsoorku. Waxa weeyaan muxuu ahaa, habeen haddii la shaqeeyo iyo maalin, ajar mooyaane waxay nagala aynu ka helaynaa ma jirto. Nin wal oo kasta ilaa madaxweynuhuna wuxuu ku shaqeeyaa sacrifice. Sababtu waxay tahay weli maynaan gaadhin heer dee aynu idhaahno ruux walba mushaharka la siiyaa wuu ku fulayay. Sidaasay tahay haddana ruux walbana culays baa saaran, amba xagga reerkooda ha ahaado, amba xaaskiisa ha ahaado, amba dee naftiisaba ha ahaatee. Laakiin Ilaahay agtiisa idii taallaa oo waa waxaan aad la quruxda badantihiin inaad la caafimaadka qabtiin. Waxa weeyaan Ilaahay ruuxa ma dayaco. Waxa weeyaan meelo kale ayuu ka cawadaa wixii ka maqan.
Khadra Saxane, Sahan TV.